Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa iska difaacay eedeymo uu guddoomiyahooda u soo jeediyey xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID mudane Cabdinaasir Buuni ayaa jawaabo adag siiyey xildhibaankaasi.
Cabdilaahi wuxuu shalay iska dhigayay inuu difaacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa nin maanta madaxweynaha qaranka ee Somaliland baanu u aqoonsannahay. Waxay tartameen hogaamiyaasha axsaabta mucaaradka oo Faysal Cali Waraabena ka mid yahay. Muuse, difaac aad maanta iyo xabiib aad iskaga dhigayso, waxaan dib shacbiga reer Somaliland u xasuusinaynaa Muuse Biixi Cabdi markii hirdanku uu ka dhex jiray xisbiga Kulmiye dhexdiisa, waxa uu Cabdilaahi Balaaki ka mid ahaa dadkii dheemaalka loo soo siiyey siduu Muuse Biixi Cabdi u caayi lahaa. Waxaa ka mid a wasaaradda maaliyadda in looga shaqaalaysiiyey caruur uu dhalay si uu Muuse u caayo. Adigii Muuse ku yidhi waa rafadkii ay rafanaysay markii xisbiga gudihiisa ay uu hirdankii ka dhex jiray. Muuse Biixi Cabdi markii hal maalin buu codkaaga baahnaa, oo waxay ahayd maalintii golaha wakiilada uu booska baneeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada Cabdicasiis Maxamed Samaale, xildhibaan Ibraahim Kacaan ayuu Muuse Biixi Cabdi u doonayey inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Halkaa maalin buu codkaaga baahday, waad u ballan qaaday, markii codka yimidna waa adigii dhinaca kale u codeeyey. Cabdilaahi Balaaki waxa taariikhdiisa oo cad uu ku suntan yahay magaalada Wajaale oo uu ku leeyahay meherad, ilaa maantana uu guriga ku xiga oo guri agoon ah oo dad danyara ah uu leeyahay dowladda ha layga raro. Waxaan u fahmaynaa cayda aada guddoomiyaha xisbiga aada kula dul kuftay inaad ku xalaashanayso jagadaa Wajaale ku taalla ee caruurta agoontii ay leedahay ee bakhaarkaaga ka dambaysa. Waana taa cad ee maanta waxa weeyaan aanu bulshada iyo shacbiga reer Somalilandba usoo bandhigayno. Oo maalintii uu ribada in la baneeyo golaha wakiilada markii la hor istaagay ayuu waxaasi ku kacay. Waa nin ku sunta run ahaantii dhacdadii foosha xumayd ee 2009-kii ka dhacday Dila iyo Boorama inta udhaxaysa, oo nu ognahay shacbiga reer Gabiley, Sheekh iyo Shariif iyo ganacsatadooda iyo dadka sharafta badan sida uga xumaadeen.
Cabdisamed Jaamac Axmed, Cabdisamed Gere, Telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.